Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ini wada salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa run ahaantii maamulada guul iyo gobonnimo ayaa la idinka rabaa. Maamuladan toos ula hadlayaa: Puntland, Jubbaland, Koonfur, Shabeelle, Hirshabeelle, Khaatumo, meel walba iyo Galmudugba iyo Ehlu Sunnaba, kulligiin waa in aad dowladda dhexe aad la shaqaysaan. Waxay ini tidhaahdana waa inaad qaadataan. Si fiican ayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladduba ay u wanaagsan yihiin. Dhibaatadii ina ku dhacday, rafaadkii ina ku dhacay, wareerkii ina ku dhacay, sharafteenii aan dilnay, karaamadeennii aan dilnay, dadnimadeennii aan dilnay, waa inaan kuwaana qaadanaa wax allaale wixiina soo maray ee aad og tihiin maanta dibad iyo gudaba dadkeennii inay maanta silicsan yihiin. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed raggaas ay doorteen oo miyi iyo magaalaba ay ugu bannaan baxeen, dadkaas ayaga ah, haddaad maamullo tihiin, yaan siyaasad dad ajnabiyah, xukun jacayl iyo garasho la'aan yaysa idinku dhicin. Magaca Soomaaliyeed adkeeya haddii aad maamulada tihiin, oo dowladda dhexe awaamirteeda ha loo hoggaansamo, lana socda taariikhaha soconaya dowladaha Carabta waxa ku dhacay maanta, rafaadka iyo wareerka haysta. Waxaa weeye ummad islaanahaan nahay, ummad mu'miniinaan nahay. Waa in axsaabtii iyo rasuulkeennii calayhi assalaatu wasalaam siday ku dhaqmayeen waa inaanu ku dhaqannaa. Maatada waa inaan u naxariisannaa. Waa in aad ka fekertaan qabriga la gelaayo ee adduunyadan laga tegaayo. Mas'uuliyaddaasna Ilaahay waa idinku fiirsanayaa. Nin walbana garabkiisa malaa'ig ayaa saaran, wax alla wuxuu suubinayana waa loo qorayaa. Marka waari mayside war ha kaa haro. Waa in aad qiimaha Soomaaliyeed kor u qaadaan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa lax waluba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Idinkaa maanta maamuladii oo dhan gacanta ku haya, dowladda dhexe iyo idinku isku siyaasad noqda, isku fikrad noqda, isku tala noqda, waxbaan isku amuuminaynaa. Soomaaliyana qabiil ma leh, Soomaaliya qabiil ma leh, Soomaaliya Soomaali baa leh ayaa awalba aanu ku heesnay. Waxa weeye ka dhabeeya labadii isqabsata waa inay si fiican oo walaalnimo ah oo Soomaalinimo ah ay arrintaa u galaan. Baarlamaanka labadiisa aqal, war sharciyada dhiman ee laysaga hor imaanayo ee kala saaraya arrimaha maamulka gobollada iyo kan dowladda waad ku dhaqsan kardhaan. Dad cilmi lahaa wadatihiina ku dhaqsada. Wax walbana jaangooyaha loo suubiyo, waa in aan loo jilcin. Dad walbaba waa ixtiraamaynaa, dowlad walbaba karaamadeeda waa dhowraynaa, dowlad walbaba qiimaheeda waa dhowraynaa. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay iyo haybadda ay leedahay iyo magaca ay leedahay waa in la ilaaliyaa oo aan sharafta layska qaadin. Waa in hal meel oo isku xiran ay noqotaa. Wax walbana madaxda dhexe ee dowladda dhexe waa in ay maamulada ayagu waxay rabaan ay u sameeyaan, hase yeeshee laga amar qaato dowladda dhexe. Meel walbaba oo la aadayana dowladda dhexe ayaa aadaysa. Wax allaale waxay maamulada u baahan yihiinna dowladda dhexe ayaa u samaynaysa oo u keenaysa, waayo dowladda dhexe ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa dooratay, ayaga ayayna raadinayaan sidii musuq maasuqna usan u jiri lahayn, cadowna ay uga caabin lahaayeen.
Wax walba oo ummadda ka hallaabayna siday Soomaaliya haybadeedii iyo karaamadeedii u soo noqon lahaayeen. Waxaan aad iyo aad idinku adkaynayaa arrintaas inaad oofisaan, arrintaas inaad yeeshaan. Aniga Soomaaliya oo dhan waa jeclahay, minaad daraf ka daraf ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad qiimo iyo darajo leh, hase yeeshee ee madaxda hadday xumaato dhib bay leedahay. Ha xumaanina, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxaan ka codsanayaa Axmed Siilaanyo, ninka u gargaarayay maatada, ninka u gargaarayay dadka jilicsan, ninka u gargaarayay dadka qiimaha ummadda Soomaaliyeed ku leh ee aan markaas awoodda lahayn. Coldoon xabsiga ha laga furo, xabsiga ha laga furo. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay barakana hayni siiyo, Ilaahay khayr hayni siiyo, Ilaahay khayr hayni siiyo. Guulaysta, Ilaahayna garab ha idiin noqdo. Ummadda Soomaaliyeeday isku xirma, cadowgiinana Allaha qabto, cadowgiina Allaha qabto. Horay u socda, yaan dhibaato kale ina gaarin. Isku xirma, Ilaahayna qalbigiina ha isu kinjeediyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Nuur Maxamed.